Waxaa laga halkan laga hirgeliyey waddo cusub. Waddadaasi maadaama tihiin darawaliintii gaadiidka waday ee basaska, si baahinta laga dadka dabooshay.
Bismillahi, alxamdulilah. Magacayga salaam waa la yidhaha Maxamuud Ciise Cabdi. Waddada waxaanu ka hadlaynaa waddada inaan xal loo sameeyey. Alxamdulilah, horta waddo wanaagsan baa loo sameeyey. Baahidayadii horta aad iyo aad baa u dabooshay.
Fuul gaadhiga buluuga
Midda kale, in yaroo waxaa jirta, in yaroo cabasho dhaliil baa jirta, oo dhaliiltaas oo ah waddadii waa la sameeyey, alla sameeyey, waxaa loo sameynaa biyo mareen, meel biyo maraan, saaqiidaan loo sameyn biyo maraan.
ka buluuga
Marka waddadii imika halis bay ku sugan tahay imika. Haddii aan taa ciddii daneynaysa ee ku lahayd, mas'uulka ka ahayd ee ka shaqaynaysay waa iyo dowladdii hoose, annagoo la hadlayna maayir, waxaanu leenahay waddada dib ha lagu noo ribeer loo sameeyo.
iyo dowladdii hooseba waxaana loo sameeyey waddooyinka magaalada ee roogga ah.
Kulley maadaama darawaliintii tihiin, kulley baahi badan bay xaafadan sidaad ka soo sheekaysay ay u qabtay xaafadan degmada 31-ka May. Idinka ka bas ahaan baslayaasha deetiin gaadiidka, baahidii aad u qabteen markii hore maxay ahayd?
Baahidaan
Baahida aan u qabnay waxay ahayd markii hore meesha waddo kumaanaan hayn oo raf bay ahayd oo lagama soo bixi karayn. Markii laamina looga dhigayna waddadii waanu ka soo baxnay, waxbaa noo kordhay. Laakiin waxay ahayd in waddada dee waddo caadina looga dhigo oo kuwa roogga ah ee madaxtooyadoo kale iyo iminkana waxa weeyaan waa alxamdulilah intani be in lagu yar noqdo weeyaan.
Marka bas idinkii dowladda hoose ku shaqada lahaa dhismahayga marka hore ka maadaama waddadii biyo dhex fadhiisanayeen dhaawac u keenay waddada la geliyay, iyaga halkan maxaad fariin aad u marin lahayd?
Halkaa iyaga waxaanu fariin u marin lahayn inay ku soo noqdaan waddada oo ay caadi nooga dhigaan. Noogu sameeyaan saaqayadihii biyuhu marayeen oo waddo sax ka dhigaan.
ribeer in lagu sameeyo oo waddadii dib loogu soo noqdo ayaan ku daray anugu. Waddada waxaan u baahannahay waddada daamur hagaagsan, dee daamirka waa lagu yeeray, daamur hagaagsan lama dhigin, in loo sameeyo saaqiyada biyuhu maraan